Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada qaaliga, soo dhawaada meel kasta dunida ka joogtaan. Waa walaalkeen King Xuska, isku soo noq wanaagsan. Fadlan haddaad channelka cusub tahay, waxaan sharaf leh kaa codsanaya, haddii aad naga daawanayso Facebook page-ka iyo sidoo kale YouTube-ka, waxaan kaa codsanaya sharaf leh Facebook page-ka inaad follow na soo dhahdo. Sidoo kale haddii aad ka daawanayso YouTube channelka, sidoo kale YouTube channelka subscribe noo saartid, aad iyo aad u mahadsan tahay. Muuqaalka maanta idiin wado waa muuqaal aad iyo aad mucjiso u ah, muuqaal runtii anigana aan la yaabay, aan rabo inaan maaragtay idiin soo gudbiyo. Dabcan dalka hadda ka dhacday dal Afrikada, maybe wadamadaas Carabta waaye marka, laakiin meel kastay ka dhici kartaa, wax maaragtay aan la yaabo waaye. Marka muuqaalkaas waxaa ku arki doontaa wax aad iyo aad u yaab badan. Nin maaragtay alaabta dadka maaragtay si aan maaragtay farsamo aan weligeed maaragtay aan la arkin oo maaragtay dahab u xadayo, maaragtay dahabkaas oo maaragtay wuxuu isticmaalay aniga aan garan waaye. Marka run ahaantii dukaan ayuu tagayaa ninkaneeto. Dukaankaas waa dukaan dahab ah. Dahabka ayuu maaragtay ninkii oo dukaanka lahaa oo meesha tagan ayaa maaragtay dahabkaas, ani ma garanayo, Bluetooth ma kusoo qaadaya, waa fahmi waaye. Marka muuqaalkaas ayaan rabaa maaragtay inay la daawataan ninkaas tuuga, ma aqaana sixirool miya, ma garanayo. Marka muuqaalkaas ayaan rabaa maaragtay inay la daawataan. Maaragtay waa muuqaal aad iyo aad runtii maaragtay iga yaab badiyey. Marka haddii aad maaragtay isdhihi karto waxaas waxaas u sameeya ninkan, waxaa jeclaan lahaa maaragtay inaad commentiga nagula soo wadaagtid. Koley maaragtay aniga waan garan waayay ninka wuxuu isticmaalaya, maaragtay sixir miya, ma garanayo. Laakiin haddii maaragtay aad isleedahay ninka waxaas waxaas isticmaalaya, waxaad u malaynaysid, commentiga nagula wada insha Allah. Muuqaalka share si maaragtay dad badan u gaaro. Marka muuqaalkaas ayaa maaragtay isla daawanayna. Marka daawasho wacan guys, soo dhawaada.